Asalaamu calaykum. Xiisaddan ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland oo aan ilaa iyo maalinkii shalay ahaa isha ku hayaan la socday, mooji inaad xasuusataan ee muddo imika beliya bar ka hora halkan TikTok, YouTube kama ahayna, TikTok ay ahayd, maadaama dabcan asxaabta halkan YouTube kala joogta badigooda TikTok inay la joogaan. Muddo biliya bar ka hora waxaan aad uga digayey oo aan dhowr muuqaal ka diyaariyey in Soomaaliya fadqalaladii ay ka samaysay bariga Somaliland mid lamida ay doonaysa galbeedkan inay ka samayso. Dee wax qarsoonna mabay ahaynba, heer wasiirada Soomaaliya qaarkood ay ku baaqayeen, iyagoo reer Awdal xidxidanayo, reer Awdal doonaya inay dagaal iyo colaad geliyaan, in reer Awdal ay dantooda iyo dalkooda iyo noloshooda dabiiciga iyo arrinkooda sida caadiga u socday balaayada aanay qabin ay colaad geliyaan, meeshu ay kala daadato. Maalmahaas waa lala yaabana, waxaa la yidhahdaa waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Ummaddu nabad bay ku jirtaa, ummaddu way xasiloon tahay. Istir waxaad moodaa mawduucaas iyo mawduucan imika dhacaya inaanay si isugu xidhnayn, oo markaad loo eego fikirka dhalinyarada aanay si isugu xidhnayn, laakiin labada mawduuc way isku xidhan yihiin. Labada mawduuc way isku xidhan yihiin. Dabinka Soomaaliya ay la maagan tahay Somalilandna ma aha dabin keligeed ay ka shaqeynaysa, waa dabin lagala shaqaynayo oo dowladaha diidan aqoonsiga Somaliland ay isu kaashanayeen, oo Jabuuti kow ka tahay. Dadku carabkay ka dhowrayaan, anigu marka dhowri maaye. Dowladaha Jabuuti kow ka tahay ayaa qorshahan maleegaya, oo markaa horena maleegaya, iminkana weli maleegaya. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa in Somaliland ay khalkhal geliso? Somaliland marar badanna waa idiin sharaxay. Maalin baa waxay maraysa marxaladan magaceeda la aqoon, maalin baa waxay maraysa marxalad la leeyahay adeer aqoonsigiinu Muqdisho yaallaa. Sida awoodna dowladda Somaliland wata wada hadal kala furtay dowladda Soomaaliya, wada hadaladii dhowr iyo tobanka sano socday. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo xukuumadda Fiilan Soomaaliya waxay xaqiiqsadeen in reer Somalilandkii la odhan jiray aqoonsigiinu Muqdisho yaallaa maanta arrinkii uu dhaafayoo reer Somaliland aqoonsigoodii saaxadda internationalka uu oolayo oo aanay dib dambe dowladda Muqdisho hoos joogi doonin ayay xaqiiqsadeen. Waana sababta xukuumadda Somaliland ay xadhigga xidhiidhka ugu jartay Soomaaliya iyo wadahadaladii kala dhexeeyey, ay u laasho wadahadaladii tir wadahadallada mayna dhex mari maayaan. Limaada? Lianna Somaliland waxay ku qanacday in Soomaaliya aqoonsi aanu ka jirin. Haddii adduunka berigi hore uu ku cadaadin jiro, odhan jiray aqoonsigiini Soomaaliya u yaallaa, inaanu Soomaaliya aqoonsi ka jirin, ee iminka aqoonsigooda saaxadda internationalka ee caalamiga lagaga doodayay ogaadeen. Kadibna Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha iyada ku taageersan Somaliland inaan la aqoonsan, oo uu ka mid yahay Shiina, oo uu ka mid yahay Turki, oo Masar ay ka mid tahay, oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo Etoobiya laftirkeedu aanay ka marnayn, horaan barnaamij arrinka uga diyaariyey, adeegsanaysa, waxay damacday inay qaado tallaabo ay kaga hor joogsanayso Somaliland inay hesho macaamil gaar oo madax bannaan ay dowladaha adduunka kula macaamilayso. Tallaabadaasna waxay ka qaaday Laascaanood, oo dagaalkii Laascaanood iyo fangarayntii iyo wixii ku socday iyo buunbuunintii iyo arrimihii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii laga sheekeyn jiray oo dhani mawduucaasu ka duulay. Ilaa iyo bariga istaraatiijiyadan galbeedka Somaliland iminka ka bilaabantayna way waday Soomaaliya. Waxay doonaysa markaa Somaliland labada dacal markay dab kaga shido, adduunku markuu damco inuu Somaliland si gaar ula macaamilo, inuu yidhahdo adeer, inay ku tirahdo Soomaaliya adeer dee ismadhaantiyo dhasheed baan noo labadeeduba waa khalkhalsan hub baan isu sidanaaye, teena daayahna waalino hana sii arbushina ee oo dadmeer iyo labadiisii daan baanu nahana kala qaadina. Istaraatiijiyad noocaas bay Soomaaliya ka wadatay arrinkaa. Dee wasiirkeeda Somaliland ay magacaabatay, Wasiir Fiqi waa wasiirka Somaliland loo magacaabay, isaguna mawduuca ka welwelmeyn jiray, Sacad baa arrinka uga hadli jiray. Qorshahaas Soomaaliya sida Laascaanood ugu dayday bay ugu dayday sidoo kalena bulshada Samaroon iyo qabiilka Samaroon ay ugu dayday, heer wasiiradeedu ay ku baaqayeenba inay qalinka dhigaan oo qoriga qaataanoo dalkooda iyo nabadooda iyo nolosha badhaaraha ay haystaan aanay balaayada qabin ay colaad iyo gulf iyo balaaye ay geliyaan. Laakiin maadaama wacyiga bulshada Samaroon uu ka koran yahay dad la diri karo, dad la maamuli karo, dad la jihayn karo, dad cid tabac u noqon karaya, maadaama wacyigoodu ka weynaa oo 1000 sano ay dowlad lahaayeen oo Etoobiyadan weyn iyo waxan iyagu ay la dagaalami jireen, taasi way u socon weyday qolada Villa Soomaaliya fadhida ee ujeedkeedu yahay qaskiya qalalaasaha inay sii baahiso oo Soomaalida dhan ay kusii baahiso. Wayna ka yeeli waayeen Samaroon in lagu yidhahdo dalkiina iyo dantiina iyo nabadiinaba gacantiina adeer ku burburiya, qorshihii gacantiina adeer ku burburiya. Laakiin Laascaanood waa lagu guulaystay iyo barigii Somaliland. Qorshihii markaa uu ku socon waayey in la iska horkeeno dowladda Somaliland iyo nasabka Samaroon la yidhahdo in la iska horkeeno, qorshaheedu uu socon waayo, wuu fashilmay qorshahaas. Nimanka Samaroonna warkooda waa ku cadaystay, yidhi inuu reer Somaliland baanu. Qorshahaas waa socon waayey. Soomaaliya waxay noqotay inaanay qorshaha ka hadhin. Soomaaliya waxay aragtay markii horeba wixii ay ka dagaalamaysay ee ahaa Somaliland inaan si madax bannaan loola macaamilin, horta waa kii dhaboobay. Imaaraadku waa kii soo saaray in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo, laakiin keeda aan ka Soomaaliya aan lagu iman karin total Imaaraadka. Taa halkaasoo credit ay Somaliland credit weyn kaga heshay Soomaaliya. Maraykanku waa kii ansixiyey xeerka ah in Somaliland sidii dowlad gaaro madax bannaan uu la macaamilayo, oo xafiisna uu ka furanayo, documentigooda, travel documentigooda uu aqbalayo, noloshooda caadiga ah Maraykanku ay maal gashadaan meeshaas oo ay tagaan. Yani ujeedkii Soomaaliya ay ka lahayd in Somaliland labadeeda dacantii dabka shido ay deetana tiraahdo isku mid baa noo dameeriya labadiisii daan baanu haysu kaya daaya, almost kala bar ka mid waa fashilmooda. Somaliland wata maanta sida dowladda magac banaan madaxa bannaan loola macaamilayo. Laakiin Soomaaliya kamay quusan mawduucaasoo weli waxay doonaysaa inay Somaliland iyo Soomaaliya isu ekaysiiso, inay Somaliland iyo Soomaaliya dameer iyo labadiisi daan ka dhigto. Dagaalkii siyaasadeed ee ay Samaroon iyo Somaliland dhex marin kari weydeyna waxay u bedeshay hab qabiil oo Samaroon iyo Ciise ay dhex marinayso. Igamana baahna inaan faahfaahiyo mashruucu ilaa iyo Muqdisho siduu taxtaxan yahay oo aad ka wareysano saxaafaddu in badan waa lasoo dhigo, baraha bulshada way ka buuxaan.
Waa caado ay dadka Soomaalidu leeyihiin oo la fahmi karo in laba qabiil oo kasta oo deegaan wada degaa ay xurgufi ka dhaxayso. Ma jiraan laba qabiil oo Soomaaliya oo deegaan wada dega oo iyagu isku xiga waanay xurgufi ka dhaxayn, ma jiro. Xurgufahaasna badanka waa damacyo dad leh, waa ka faa'iidaysan karaan. Soomaaliya waxay dooratay kiiskan mar haddii ay ku guulaysan weyday kiis siyaasadeed Samaroon iyo Somaliland ka dhexeeyey, inay Samaroon iyo qabiilka Ciise labadana saba sharafta ay dhex dhigto oo nidaamku dagaalku noqdo dagaal qabiil oo xurgufta ka dhalanaysa bartaasina ay daba dheeraato. Muhiimaddeedu iyadu waa inay Somaliland colaad ka dhigto. Muhiimaddeedu waa inay Somaliland colaad ka dhigto. Muhiimaddeedu waa shacabka Somaliland inay kala furfurtay, kala daadiso. Iminka masalan Soomaaliya markay ugu baaqayso Samaroon ay leedahay kaalayo Muqdisho, kaalayo Muqdisho wax la qaybsada, 4.5 ka la qaybsada, waxa Samaroon ay Somaliland ka waa inay Muqdisho ka helayaan waxay Samaroon markay Muqdisho tagaan waa la ogyahay waxay ku dhex dhacayaan badweyn intaasoo qabiila, dad xataa aanay aqoonin bay Samaroon meesha ugu tagayaan, qabiila aanay aqoonin inay jiraan. Yacni marnaba saamigii Somaliland ka helayaan saami lamid iyo mid u dhow toona kama helayaan Soomaaliya. Rabashkaay buuqana way dhex gelayaan. Samaroon inay wax tartiya, Samaroon inay agtooda qiimi ku leeyihiin midna maahee, cid kastaa waa og tahay inay doonayso kaliya Somaliland inay kala daadiso. Marka dagaalkii siyaasadeed ee ugu tala gashay ayuu bedeshay dhankan qabiilka. Galbeedka Somaliland ee nabadiisa loo gilgeli kari waayey sida bariga oo kale ayaa la doonayaa in loo gilgilo qabiilaysan. Tii siyaasadeed markay shaqayn weydeyna, Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay soo nooleyso utimo iyo ishayno qabiilada ka dhexeeyey oo hore usoo jiray. Soomaaliya ujeedka ka lahayd dagaalada ay Somaliland gelinaysay wanagaa soo sheego, asaaskiisii waa fashilmay oo waatan Somaliland dowladda gaarka loola macaamilayo, laakiin still way ku dadaalaysaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhigto dameer iyo labadiisii daan iyo ismadhaanti iyo dhasheed. Dadka imika waxaa u muuqda keliya Samaroon iyo Ciise oo isku haysta magaalada Saylac oo ishareeriyanaya, laakiin arrinkan gacan Muqdisho ilaa iyo Muqdisho xidhiidhsan ayaa ku dhex jirta oo halkaa ka wada oo dabada ka wada oo labada reer afka isu gelinaysa oo shakhsiyaad deegaanadaas ka soo jeeda laaluushaysa oo dabada ka wada oo doonaysa xasarada iyo buuqa inay dhaliso si galbeedka Somaliland qabiilada dega ay hub isugu qaataan sidii barigaba isugu qaateen. Ma lihin inagu ka Somaliland ahaanteena iyo Somalilanteena guud ahaanteedba saxaafad dhacda markay dhacdo dhacdadaas galbaar ku samaysa, dabagasha ilaa iyo si dhiiba intay u dabagasho ilaa iyo barta u hooseysa kasoo ogaata ma lihin, oo saxaafadda adduunka badanka saas u shaqeysa. Hadda qaraxii Saliim Mataanahe 24 sano ka hor dhacay ayaa imika lasoo faqayey dhowaan. Xogo aan almost 5 sano ka hor ka diyaarinay inagu aan lahayn war nimankan iyagaa ka dambeeyay qaraxan saraa Mataanaha ayaa hadda lasoo faqaya. Saxaafaddii Maraykanka iyo Westernku ay aad ugu mashquulsan yihiin, saasoo kale inagu ma lihin. Laakiin haddii arrinkan si waaqiciya loo dabagalo, ciriqiisa iyo xadhig kastoo arrinkan ku dhex jira taxtixiisu Muqdisho fadhiisanaya. Maalmi kadibna wax badan way iska faydmi doonaan oo dee social media imika wax walba inoo Soomaalidu qof walba halkiisu wariyo ku iyo xogo badan waynu heli doonaa. Halkaa markaa arrinku marayo, dowladda Somaliland waxaan leeyahay labada shacab ee Samaroon iyo Ciiseba waa labadeeni shacab, waa laba shacab oo reer Somaliland. Saylacna waa deegaan Somaliland. Sida loo kala deegaanada cidna kama qarsoona deegaanada Somaliland oo qabiil kasta intuu dego waa la yaqaanaa. Dowladda Somaliland yaan lagaga faa'iidaysanin, yaan looga faa'iidaysanin mawduucan iyo rabashkan meesha ka dhacaya oo inta labada qabiil mid garabka saarto aan ka kale hadhow toole lagu soo afuufin. Dowladda Somaliland iyo ciidanka Somaliland taha ka digtoonaada. Sirdoonka Somalilandna ha daba galaan dadka hawshan wada, dadka dhalinyarada afka isu gelinaya, dadka mawduucan gaas iyo baasiinka kusii shubaya, naas nuujinaya, ha daba galaan oo xogtooda ha soo helaan oo ha soo qabqabtaan, sharciga ha la tiigsada. Mujtamaca reer Somalilandna war dabin baa meesha la maleegaya, dabin baa la maleegayaayo. Xuduudaha baa la kala yaqaanaa, deegaanadii sida loo kala degayo, qabiil waliba intuu degayo, dee taasi wax qarsoon ma aha. Laakiin waxaa la doonaya shacabka reer Somaliland ee kale inay qolana la safato Ciise oo Samaroon ay halkaas kaga soo horjeestaan oo hadhow toole xataa shaqaaqadani marka dhamaato halkaa godob laysaga hayo, ama qolana ay raacdo Samaroon oo halkaa godob kale laysaga hayo, hadhowtona labada qabiil mid waliba uu gaarkiisa godob u tirsado. Dabinkaasna yaan laydinla helin shacabka Somaliland maanta aan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay shaqaaqada sida ugu dhaqsaha badan ha loo damiyo, xubnaha wadana hala qabqabto, ha laga qabto ummadda iyo dhiiggaas ummadaas isu hilaacaya ay doonayaan inay daadiyaan ha laga qabto. Amniga deegaankaasna sida ugu dhaqsaha badan ha la sugo si aan deegaankaasna looga dhigin reer Somaliland sidii deegaankii berigii Somaliland oo kale looga dhigay, deegaanka beriga Somaliland oo kale sida looga dhigay. Dowladdeeduna intaa waa ku filan tahay waana ka adag tahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay xamaasadda ayaan laydinkaga faa'iidaysan. Labada qabiile labaduba Somaliland inay leeyihiin alla yaqaana, cidna muran kagama jiro deegaanada sida loo kala leeyahay. Intaad kala taagtaageertaan ood meelaha la soo kala safsafataan oo midba uu kale magaciisa soo qaato, hadhow tolo godob ha laga dhigo Somaliland lagu eedeeyo, la yidhahdo qabiilku markuu doonayo kuwii awalba waxaan waday intay soo qaataan yidhahdaan wakaasoo qabiil hebel bay naga raaceen beriga caynkaas. Arrinkaa ka digtoonaada, yaan kaadhka la idin dhex marsan. Asalaamu calaykum raxmatullah.